Iyo dowladdii hoose oo maanta halkii Ingiriisku uu dhigay maanta ka guurtay, Ilaahay isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee nabaddu ay gondaha dhigtay, ee dadka quruxda badan ee walaalahii ay isugu yimaadeen, iyo dowladdii hoose oo maanta halkii Ingiriisku uu dhigay maanta ka guurtay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa horumar iyo nolol qiimo badan. Runtii waa wax aada lagu faano. Dowladda hoose sidaa aragteen markii hore waxay ahaan jirtay guriga yara uurka leh ee halkaa waddada u jeeda ee caloosha kuusan. Guriga waxay noo dhisay Ingiriiskii. Dhib badan baa la soo maray. Maantana waxaynu arkaynaa baaxadda ay leedahay dowladda hoose iyo halkay ku fadhiday xafiisyadeedu. Runtii waxaan aada u soo dhoweynayaa in la iskaashado dowladda iyo shacabkeedu, inay iska kaashadaan horumarinta iyo dhismaha iyo cilmiga intaba, waayo dadka cilmiga leh suuragal maaha inay dowladda wada shaqaalayso oo ay wada adeegsato, laakiin waxaa suuragala in nin waliba cilmiga uu yaqaano isagoo halkiisa jooga inay dowladda iskaashadaan si dalka loo horumariyo. Marka runtii waxaan ku hambalyaynaya dowladda hoose iyo Gsol sida wanaagsan ay u wada shaqeeyeen iyo horumarka ay dalka gaadhsiiyeen iyo dowladda hoose. Waxaan leeyahay waa halkaasoo loogala sii dhowaadaa. Labadiinaba aada iyo aad ayaan runtii idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxa weeye in yaroo kaftan aan ku darayaa. Waxa weeye halkan waxaa ka hadlay maayarkii hore, maayar ku-xigeenka iyo maayarka cusub. Anigu waxaan ahay reer Hargeysa. Laba dowladood baa dalka jira, mid waa dowladda sare iyo ta hoose. Anigu maayarada waxaan u soo jeedin lahaa, dadka maanta aa xukuntaan runtii wax badan baa u qabateen. Raggiina maanta halkan fadhiya ee iska beddelay, dadkiinu weli ama dadkeenu umay bislaanin dimuquraadiyadda. Weli badownimo iyo qabyaalad baa ku jirto inaan weli ka saarin. Anigu waxaan saaka soo jeedin lahaa, war maayarka iyo maayarka xogeenku labadaba siyaasadda ha ka baxaanoo Hargeysaa waxu dhiibatay, xisbi waxba umuu dhiibin labadoodabe. Waar adeertaayadaa idinka badane ku mashquulo, annaga noo shaqeeya. Sababtuna waxa weeye waxaan doonayaa waxa aad qabanaysaane horumarka ah in indhaha Hargeysa wada arkaan, laakiin haddaad qaybsantaan ishaana sura in bay arkaysaa, ishaa sura in bay arki, dabeedna khasaaraa ku dhacaysaa. Ma haddii la wada arki waayo oo indhuhu ay wada caafimaad qabi waayaan, wax weyn baa idinka lafteena idin dhinmaya, Hargeysana waa u dhinmayaan. Taas waa iga dardaaran iyo talo kaftan. Talabaad, waxaan jeclahay taariikhdu markay 30kii sano gaadhaba mar baa la sii daayaa. In yaroo sheeko ah oo horumarka aynu ku tallaabsanay weliba dowladda hoose ayaan idinka sheekaynaya, intaa raalliha layga ahaado. Habeen ka mid a habeenadii dhowr iyo sagaashankii u dambeeyey ayaan u soo hoyday guri Niyu Hargeysaa oo albaabku furan yahay oo goglan oon cid naafaqi joogin, anigoo keliday ah, hareerahaygana wax dhadhaqaaqaani jirin. Dabeedna gurigii baan galay, sariiraa yaalla, mid baan macakabahaygii la fuulay, barkimadaan madaxa gashaday. Habeenkii maan seexan, waxaan jeclaystay inuu waagu soo degdego si bal aan cid u arko oo aan indhaha cid ugu kala qaado islaama oo meelaha ka muuqata. Waxaa is weydiin kartaan dadkii magaalada xaggay jireen habeenkaa. Dadkaasu buuraha Hargeysa ku hareeraysan ayay dhagxantooda barkanaayeen, iyadoo sariirihii iyo guryihii ay ka tegeen. Laba dhacdo waddada ay igu soo martay oo midna ay naxdin badan lahayd, midna farxad badan lahayd, ayaan doonaya idiin soo gudbiyo. Markaan subaxii soo kacay ayaa shaw subaxba habeenkii ma dhaamo. Keligii baan soo maray, sekadaan soo dhaafaba 20 bisaasabaa igaga soo baxa oo qaylinayoo laga tegey oo gaajooday oo gologolay oo bini aadan ii gartay. Dabeedna markaan halkaa dowladda hoos hormarayo.
Ayay ilaa 60 70 gaadheen. Dabeedna waan socon kari waayey. Waxay soo falanayaan surwaal jeans oon gashan aqoonsida iyo marisi. Waxaa u baahnay baalku waxaan qarsado waxaa uskaga. Markaan halkaa marayo ee socon kari waayey ayaa halkaa meeshaa Ingiriiska sheegaya uurka kuusan leh oo furanoo albaabadii lagala baxay ayaan ku baydhay. Halkan waxay ahayd xagaa, waxaa marayey, waxaa duulayey, muxuu ahaye, karaatoonta sanqadh xun. Hargeysa aan Hargeysan ahayn bay ahayd markaa. Dabeedna markaan fadhiistay ayaa waxoogaa baan ka aqaanaa luqadda xayawaanka. Bahali baan waraystay, bisaaskii. Waxaan, "Maxaa sidan idiin galay?" Waxay yidhaahdeen, "Dadkaan ula noolay awalba way naga tegi jireen subaxii oo duhurkii bay noo soo noqon jiray oo wax sidaan. Siday subax nooga dhaqaaqeen dib umay soo noqonoo 2 bilood baan halkaa fadhinaa." Dabeedna waxaan ku ihi, "Bal waaye, dadkii baan doonayaaye, waxa dhintay may waxa kaleo sii suga." Waan noqonnay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu nabad dadka la dhex gallo. 15 casho ka bacdi ayaa halkan waxaan soo maray iyadoo intaasoo tiknikii nala socoto oo intaasoo ciidani nala socoto oo nabad ah oo qoryaha ubax casi afka kaga jiro oo reeryo yar baa jiro. Markii la sheegay dabeedna waxaa dadku deganaan halkaa idaacadda oo ummaddii halkaa fadhiday halkaa isugu timid dalka, muxuu ahay, idaacadda fadhiday, oo dabeedna halkaa oohinta iyo waxaa ka dhacaya farxadda aada yaabto. Horta labadaa maalmood ayaa igu soo maray. Midna waa taariikhoo markii aanu riis intii aanu halkan samaynin awowgay Warnacadday meeshan u haan jirtay. Waxaa loodhan jiray Irgista Warnacadde. Halkanuu rabadaanta fadhiisan jiray, dabeedna ildabiyo bay isugu iman jireen, halkaa lagu qaabili jiray. Taana waxaan leeyahay, bal dowladda waa hoose ha ogaato markaan soo golo aad iima soo dhaweeyaane inuu goofku goofkaygii yahayo, taana ha la ogaado. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda dowladda hoose, kuwii hore iyo kuwa dambaba, sida wanaagsan ee ay, muxuu ahay, u waraan horumarka dalkan iyo magaalada tan. Reer Hargeysana way idin sugayaan, gobollada kalena way idinku dayanayaan.